Dadku inay kugu daydaan baan rabaa. Allow yaa gabadhaasoo kale iga dhiga. Inay dhahaan baan rabaa, masayraan oo dhulka ka kacaan oo istirtiraan oo dharka dhaqdaan oo khatar iska dhigaan oo qoslaan oo farxaan oo fariido wada noqdaan. Dhega dhega dahab iyo faraanta. Soo muuqaalkan keligay duubayo intaasoo dee weligeena duubayay. Wallaahi kan ayagaan la fadhiyo la duubaya kaga farxad badnayd sanadaha badan. Eedadaas ba dhehba. Eedankasoon isku fiicnayn.
Eedo ma dhahayo horta, eedo ma fiicno.
Hayo hayo hayo, wax kala dhema. Qofkan waxaa ku qoran.
Oo hooyada odaygeedu maanu adeer kuu ahayn? Abti maxay? Abti waa maxay?
Hadda adeer muxuu ahaa? Shirkad baa furatay. Shirkad baa furatay.
Hadee waa farxad qofka markuu soo faaniye, anigana waa xanaaqsanay, dhiiga ay kaca. Ilaah noo barakeeyo.
Inta hadday ku joojin lahayd way fiicnaan lahayd.
Ma dheereys.
Gadaal bay ka biriiqata.
Jawaab mu hayo taas.
Haddana Sheekh Badbaado maa kusoo kala fariisay? Waa la wada garanaa maaha.
Jinow nacuudu billaah sharka cuudu billaahi shartaadu ha kugu noqoto. Hay meelahaasi shuku shuke. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa barakaysano.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wabarakaatu adinkaaba dhahayba. Waa barakaysan tihiin labadayda inamood baan dhahaa mise labadayda gabdhood ayaa ila jooga oo muuqaalkan igu heliya. Waa markii ugu horreysay oo wada jirno oo aynu kasoo wada muuqan. Halkaa waxaa iga fadhiya waa Ishwaaq Yariisay ama Ishwaaq Ilka usoo bax.
Yari.
Halkan waxaa iga fadhiya Amaal
Dhere.
Maya, Amaal kuwin waa dheere ma jirto. Aad baa idin salaamaynaa. Kusoo dhawow. Maya, waxaan hormarinayaa Ishqaluul Ishwaaq Yariisay.
Ishkaluul.
Haye, soo dhawow. Halkaan asxaab weliba ku barato ku jecel baa joogto diyaara oo jiijiifta. Bal hurdada ka kacee wax dheh bal. Haye, soo dhawow.
Asxaabteeda horta hurdada ka kaco.
Haye.
Wax badanaa la dhihi rabaa. Hurdada ka kaco, isdiyaariyo, soo quraacdo, markaas kadib imaado.
Oo hadalkayga dhegeysta. Okay.
Inta kale
Biyo caba horta, energy siiyo.
Energy siiyo, biyo cab, kaniina talq iska laq iska dheh, cadeyso ilkaha.
Ishagaaji. Sax waaye de. Ishagaaji.
Ishagaaji, islabis.
Isdiyaari.
Markaasaa arkeena.
Markaas soo daawada muuqaalka.
Waxaa laga yaabaa marka ani intaan anaga nagu qoslaysa, waxaa laga yaabaa qof agta ay tahay inuu afkaada dhibsado.
Haye haye, Amal, soo dhawaadna.
Waa dhibahay 1001 jeer. Horta waa idin
Adiga marka kuugu horreysa ma halkaan aad soo xaadirtay. Adiga laftirkaada ma ahanoo mar baad ka horreysay bas.
Ah, laakiin wadajir umaana fariisan.
Caadi fadhi marka. Waxaa iska dhigtaa gabar weyn oo khatar ah oo mas'uula, maskax leh oo dad badan waaninaysa, waxay u sheegaysa, la hadlaysa. Haa, kursi weyn ku fadhida, mikrafoon weyn hor yaallo, kaamirada hor taalo, wax badan hor yaallaan, dad boqolaal tobanaan kun ana la hadlaysa. Horta saa usu garaya.
Sax.
Haa, marka inaad jikada joogtay iyo inaad carruurta la ciyaarayso kala ha igu noqon. Haye, adigana soo dhawow.
Ah, horta
Marka aan horta ugu horeyso oo aan soo wada muuqanayno waayo waana ku faraxsanahay. Kuwani waa gabdhahayga, maasha Allah, Amaal iyo Ishwaaq. Muuqaalo kala duwan oo mid mid ah ayaanu isla galnay, laakiin Wadajir, haa, wadajirkaana waxaan rabaa arrin dhowr qodob inaan ka hadalno.
wadajir umaana soo fariisan.
Iyagu ma oga. Waxaan ku yidhi fariimo isoo gaaraan rabaa inaan idiin sheego dadka hortooda oo dee markaa hore muuqaaladiina hore ka dhashay. Marka dee in laydin jecel yahay oo laydin og yahay oo dad khatar atiin oo jiro oo mas'uuliyiina kaalay horta is ogaada oo kaalay hadlaan ku eh. Marka adinkuna qoyskiina ka mid tihiin. Waa ku faraxsanahay wadajirkooda. Muuqaalkan keligay duubayo intaasoo dee weligeena duubayay. Wallaahi kan ayagaan la fadhiyo la duubaya kaga farxad badnayd sanadaha badan iyo kumaankumka 2000 iyo dheeraadka muuqaale halkaa ku jira anigu aan keli ku ah inta badan. Waxa ay kaga farxad badnahay kuwan wadajirka ay garabkayga fadhiyaan iyo kuwii hore ay igula jireen. Walow yaysa badnaanin, laakiin ayagaa waxay u dhigmaan kumaankumka kale iyo boqolaalka kale. Waan idin soo dhaweynaynaa adinkana waxaan idin leenahay khayr.
Mar walba qoyska unbaad ka mid tihiin idinka. Farxadeena waa farxadiina.
Qoyska ka mid. Commenti iyo falcelin muuqaal ay Ishwaaq ila jirtay iyo muuqaal ay Amaal ila jirtay ayaynu rabnaa inaan u akhriyo, mid walbana jawaabta adinka idin siiyo.
Okay.
Aniguna aan qayb ku darsado.
Waxaan dhihi doonaa
Adeeg ku taalla. Anigu waa kuu sheega marka hore soo fariisanaysa.
Okay.
Hawshaas waa kuu sheegaa kaasaa se waxaa la rabaa khatar inaa hadasho hayaa tiri ballantii marka waa kaasa waa ku jirtaa. Marka muuqaal kaloo wada jira laakiin jiray xaggee ku jiran muuqaalaan saa u wada jirna saddexdeena jiray.
Waa Ilkis hooyadii.
Haa, Ishwaaqaa la rabaa inay sheegto.
Oh, sax.
Kaasna commenti aan la yaabay baa ku jiray oo asagana soo qaatay. Bal aan isla aragna insha Allah.
Okay, waa arkayna.
Haye. Ishwaaq waa ugu horreysay.
Laakiin anagna maad soo sheegin.
Dhib malaan hadda ogaanaysaan dadka hortooda.
Okay.
Ishwaaq baan ku bilaabaa.
Ay.
Qof la yidhaahdo Xayaat Yuusuf magaciisu uu qoran yahay, wuxuu soo qoray magaca Ishwaaq. Soo magacaada horta ma magacaada magacyaantaadu ka mid yahay, laakiin Ishwaaq iska jira dhowr magac bay leedahay. Qofka markuu dhowr magac leeyahayna qiimo inuu leeyahay ka turjumaysa.
Ah, wallahi.
Ishwaaq waxay tiri magaca
Anina waa laga soo bixina hadda ya. Laakiin waa lay, laakiin idinkaa iga sugaya.
Magaca Ishwaaq gabadh fariid ah bay noqotaa.
Sax.
Fariid waa tig baa isku saartay.
Oo la hordoqon aan aqal lahaa.
Fariid laakiin waa maxay marka?
Ya.
Fariid waa maxay?
Farxad.
Fariid waa maxay?
Haa, farxad waay.
Fariid maxaa?
Dee adigu farxad baa tahay marka, qof baa tahay.
Maya, qof faraxsan oo iska faraxsan waay.
Haa, maasha Allah, qof active baa tahay. Qof
Fariid waxaa la dhahaa qof furfuran.
awood leh oo khatar ah oo maaragtay doqon aan ahayn. Sax, adaa ka maqraatay gaa walba doqon baan ahaan lahaa bay tiri. Saasay kusoo gaabisayba khatar fariidnimadaada kasii maqraatay kacay. Waa kuu qirna marka tigdaan u saar.
Okay.
Gabar hadda intaa kumay saaran ogow, gabar fariiday noqotaa, waa isla waafaqna sooma taas? Waa in aan gabadhayda curadda ah ula baxaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ula baxa.
Maxaa ku dhahay?
Maxaa ku dhihi lahayd marka iyada?
Abaa waa
Abaa.
Hooyo ama eeda ama habar yar ama aabbahay waxaa rabtid dheh.
Waa aragtida.
Abaa haddii tahay, habaryar haddii ii tahay, hooyo haddii ii tahay.
Wax walba adigu ku tahay.
Habaryar waa mahadsan tahay. Magacayga waa Ishwaaq. Haddaa u baxsanaysid waan kugu mahadcelinaya. Waa mahadsan tahay 1001 jeerba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inaa oola baxinna ku faraxsanaa ma.
Oo adiga lagugu sameeyeyba.
Amal oola bax.
Aniga aba iga masiigsiisayba. Aniga qof xataa magacayga qof magacay wiil lagu magacay maba jira.
Si ay qalanjo u noqoto ma. Day.
Adigoo laga cabsaday.
Amal oola bax si ay qalanjo u noqoto.
Waa ka amaala waxaa ka mashaynaysaa Ishwaaq booskaada isaga dhacsan.
Ah,
Maasha Allah, wallahi hadal fiican baa tiri, waa ku mahadsantaa tiri saa igu sameeyey waana i qiimaysay. Allah ku sharfa dheh.
Allah waxaa jeceshaa ku siiyo.
Maasha Allah. Marka magacaadi wuxuu noqday magac dahaba. Maanta til dhihi lahaa warmee magacaas anaa iskale, anigu ii xiran yahay, dadka la baxayow waa in aad jeeg keentaan, waa inaad lacag bixisaan, waa idinka iibinayaa, dad badan baa kaa iibsan lahaa. Laakiin hadda waxaa tidhi fii sabiilillah. Maasha Allah.
Hooyo suuqa marayna mogte ani Ishwaaq iyo waxaa isla soconay hooyo iyo ma aqaan maana lii adeegaa mise Ishwaaq ma aqaan.
Walba
Hooyo marka waxay aragtay gabadha jidka taagan, kaasi waxay tiri tana u waceysay Ishwaaq bay tiri marka. Kaasa gabadha weyna soo boday kulaha hee. Kaasa kulaha oodama Ishwaaq baa lagu dhahaa ciyaalka yararka hadda dhalanaya gabadheeda bas in Ishwaaq la dhahaa umaleynaya. Gabadheeda bas inay magacaas wadataa umaleynaya kulaha.
Qof kasta magaca Ishwaaq la baxsado.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa ku faraxsanahay Ishwaaqay inaad i ag fadhidid, khatarna tahay saas.
Ani keligay maaha, walaashay macaan oo ag fadhido.
Horta iyada dee looma uma imaan, waa weli waa waxa committee u aqrin, laakiin adaa hadda kugu wadaa sheekada.
Sax.
Ayo ayo. Fariin kale, commenti kale waaye.
Haye.
Qofka soo qoray waxaa ugu qoran mataqaanaa Nasra Kuwiin baa ugu qoran.
Nasra Queen.
Waxaa ugu qoran magaca qofka soo qortay. Nin inuu yahay waa macquul, haween inuu yahay waa macquul. Magaca la soo qortay dhib malaha.
Nasra Queen.
Caawa marka macnaha muuqaalkaadi barako badan buu noo sahlay. Magac waaba naga magac badnaatay, waa naga caan noqotay, dad kastan baaba helnayba. Fiirso, wuxuu leeyahay mataqaanaa qofkaani keligiis maaha, tobanaan baa la jirtay, laakiin tusaalaan kasoo qaadanaa shay walba.
Okay.
Caawa ayaan rukutay channelka, maasha Allah, habo macaan, Allah ku dhowro.
Oh,
Nasra.
Loof iyo guduudna waa lagu soo qoray wakaas.
Kana u maleynayo.
Ah, maya, kan waay, kaas waa qof kaloo howlo kale ku jira.
Haye, caawa ayaa channelkan rukuntay oo rasmi dadkiisa uga mid noqday sabab Ishwaaq darteed.
Sabab Ishwaaq darteed.
Maxaa leedahay marka eedadaas ba dhehba eedankasoon isku fiicnayn?
Eedo ma dhahayo horta, eedo ma fiicno.
Haye, waaye, wax kala dheh bal.
Laa ilaaha ila Allah.
Hawr Nasro, waa kugu mahadcelinayaa 1001 jeer. Waxaan ku leeyahay waa ku jeclahay, I love you too.
Maasha Allah. Channelkana rukuma dheh, sii rukuma dheh, like-na saar dheh.
Like horta saar, horta like waa like iyo share iyo comment waa kasoo bixi.
Wanaagsan.
Hadda waad kasoo bixisay.
Okay, haye, adiga marka waa kusoo noqonaa wax yar marka. Haye Amaal, qof baa wax iisoo qoran, mataqaanaa? Waxaa ugu qoran balaaqir halkan.
Waxaa ugu qoran Mutaas, Mutaas Aadan.
Haye.
Mutaas ugu qoran laakiin.
Laakiin gabadhan aabaheed miyay Miyay horta meeyay, macnaha horta aday ka wada marka muuqaal aad ku jirtay waay Abdullahi wada anigu maxaan ahay marka?
Horta. Ah.
Ah.
Okay.
Ah, intaas baa u gudubnaa, soo faahfaahinaysaa.
Oo u faahfaahin.
Iska barasho ahaan. Haye, haye.
Aabihii ma rabtaa inaa ogaatid? Keligaa maahan, kuna rabta inaa ogaato.
Dad ayaa waa ku wareer hadda muuqaalka hadda kii xataa aan soo dhignay hadiyadda qolka xoog igu soo gashay, kuwa comment ka bixinaya ayagana waa fiirin doonaa.
Insha Allah waa fiirinayna.
Haye.
Aabihii haddaa rabto horta inaa ogaatid, keligaa maahan, kulligiin inta rabta inaa ogaato oo i fiirsanayso. Horta aabihii wuu dhintay, Allah u naxariisto. Inta ummadda islaamka inta dhimato oo dhan Allah u naxariisto.
Aamiin yaa rabbi.
Inta nool leh caafimaad iyo maxaan ku rahdaa nolol wanaagsan iyo jid saalix oo wanaagsan Ilaahi subxaana watacaala ku rido oo caafimaad kuwa ku dhinta Allah naga dhigo.
Aamiin.
Kuwa jannada ku wada kulma Allah naga wada dhigo insha Allah.
Aamiin yaa rabbi.
Aabahina anoo yar uu dhintay.
Allah yarxam. Maxay marka waa fahanteen.
Waa fahanteena filaya darteed.
Horey u socdaa marka dhammaantiin. Taas waa ka qancisa.
Haa, taas waa ka qanciyay.
Waxbaa hadda ku wareegay marka.
Waa fahanteena filaya.
Amaal iyo Ashwaaqba amiiradda qalbigaa dhashay. Fasiraad weyn ba uma baahnaba intaas. Ayo macaan qof walba ka fahmaya masha Allah. Muuqaalkii ugu dambeeyey malaha muuqaal hal muuqaal maa ka dambeeyey mise laba muuqaal adiga saacado ka hor muuqaalan soo dhignay, waxaa haddii Alla ku run yahay commenti kasoo bixiyay ilaa haddada tan aduu 2 saac 3 saac ku jiraa dad 100 ku dhow. Adiga igula jiray marka waa meesha anuu muuqaal duubaya igu soo gashay albaabka igu
Waa kii aan degdegaya.
Hadiyad qurux badan oo haddana qacan ku qaad ah, maasha Allah. Waxa uu yidhi walaalka kan macnaha sida dad badan aad qudwo ugu noqotay, yacni dad baa iska kaa jeclaaday, waxay ku leeyihiin Amaal inaad daawanaan jecla. Wallaahi kuwo badan waxay leeyihiin community tirada badan. Anaa marmar waxaan dhahay dadkan aniga intaa ku jiray meesha 100-ka aad hadlayay waa saa kuma dhahayaan macaya waa Amaal waa ku afgembi rabtaaba mar dambe ha keeni baa dhaa meesha waa kaa ku qaadi rabtaa cirkay kuu diri rabtaa 2-0. Ay, intaas waa iska kaftan. Farda Cabdi baa ugu qoran.
Okay.
Waa muuqaalkan ugu dambaysta commentigiisa marka maasha Allah.
Ilaahay gabadheeda hee.
Ilaahay gabadhayda aabba sidaan camala igu noqda waalideena igu sahla, aamiin yaa rabbi.
Aamiin yaa rabbi.
Like horta u saar, waa kaasa dhowr iyo toban qof oo kalena iga nooga horeysa like. Aamiin, aamiin dheh.
Amiin.
Horta ma fahamtay waxay tiri?
Ma fahmin.
Sheekada wala ma socdo marka waxay rabtaa iyada lasoo gaaro inay si fiican u furfurnaato.
Ah, marka
Fariis waxaa loo dhahay baaybo.
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah, magaca Amal hee.
Magaca maasha Allah, magaca Amaal waaba wada dooq.
Markay hadiyad hee.
Anaa iga masiirsiin rabtaaba. Markay hadiyad bixinayaana niyadooda ay kasoo go'daa. Allahu Allaha kuu dhaafo Amaaley adeerka macaan.
Adeer macaan. Adeerkan macaan.
Adeerka.
Waa samidee laakiin.
Amiin.
Amaal aarta ugu qoran.
Ya.
Haa, magaca iyadaa la dhahaa miyaa qofkaan la dhahaa?
Ah.
Saas u doorta marka. Dad baa magacooda jeclaysiinaysaa ka war. Dadka qaar waxaa laga yaabaa magacyadooda inay quus ka taagnaayeen. Hadda way jeclaadeen.
Magaca Amal yaaba heli karaba.
Amal waxa waaye xawaalad horta waa la dhahaa Amal.
Amal xawaalad waa la dhahaa.
Waa mustaqbal.
Maxaa la dhahaa?
Macnaha waxaa rajaynaysa.
Hamina waa la dhahaa.
Masha Maasha Allah, magacaadii ku dayasho, magacaadii wuxuu noqday magaca oo ku dayasho leh.
Oo hoob leh xubnaha.
Akhri halkan, Amal adeerkeed kalsooni bay ku qabtaa, maasha Allah.
Ma ka hesho Intee?
Waa kana Suleeqa Jacfar baa ugu qoran.
Sulaaqa Jacfar.
Jacfar Kukaamiya.
Maxaa uga qabay?
Maasha Allah.
Maanta farxaddan aan haysanayaan siiyo hoodanka soko asaga le waa iyo Allah subxaana
Halkan maxaa ku qoran? Waxaa ugu qoran Hana Maxamed. Waad i masayrsiisay wallahi, ani xitaa adigii xataa waa laga masayra wallahi. Waa shida dadkii saasaan kaa rabaa, dadku inay kugu daydaan baan rabaa. Ellow yaa gabadhaasoo kale iga dhiga inay dhahaan baan rabaa, masayraan oo dhulka ka kacaan oo istirtiraan oo dharka dhaqdaan oo khatar iska dhigaan oo qoslaan oo farxaan oo fariido wada noqdaan. Maasha Allah, magacaaduna waa ku saaciidanaya ogow. Magaca qofku saameeya.
Magacaygu waa Rajo. Maxaa la dhihi jiray wax la rajeynayo.
Qofkan waxaa ku qoran.
Oo hooyada odaygeedu maanu adeer kuu ahayn? Abti maxay? Abti waa maxay?
Hadda adeer muxuu ahaa?
Adeer iyo abti isku mid lama aho.
Ma ahan. Anigu phobian ka qabaa adeer, sida Ishwaaq ay eedo phobia uga qabto.
Ana xataa waa kula nacay adeer.
Marka abti baa iga naxariis badan, ka qiimo badan oo ka degan oo ka macaan, ma fahamtay?
Abti
Adeer wax qaleeqleefsanoo bilo bilo kusku wax ma jecli. Saa darteed baan u gooyey, gas baan u siinay.
Annaga lamana qabsan.
Abti mise adeer?
Adeer wax la yidhahda ma jiraan.
May, abti mise aabaan haynaa intaas.
Haa, adeer waa qowteer wey, waa bilaa naxariis.
Duqoobay.
Adeer.
Waa magacaad ka dareemaysaa.
Wallahi magaca xataa kuma qurxan wallahi.
Haa, bilaa naxariis waa.
Dad waxaaba arkaa waalidiintooda aabahood la dhasha dhahay adeer.
Adeero,
Aaba bedelkay dhihi lahaayeen.
Haa, waxyaalaha marka hore waa inaa astaan yeelataa. Xitaa carruurtaada markaa rabti inay isku soo dhawaataan, isfahantaa, astaan waa yeelata. Marka astaanta qalqalafnaanta ayaa macnaha adeer markay tahay, macnaha wax kala xirxiran oo kala cabsanayo, ciil isu qabo, ishuruufaya ka dareema.
Haa.
Waana waxay hore u xumeeyeen dee magacaas. Marka abti dee abti.
Laakiin eedo si walba eedo eedo ma
Bal u fiirso, ilaa baan ku dhaarsay, fiiri, abti, adeer,
Adeer.
Eedo, habar yar, say kula qabow yihiin. Fiiri.
Say u kala macaan yihiin fiiri.
Ha. Ani haweeney kasta habar yar baan dhahaa, hataa taasa ka qabow eedo.
Habar yar iyo ayay horta aniga
Anagoo eedooyinka jecel oo ramaanay.
Ilaahay qofkaan aqoonin xataa oo hadda soo barnaya xataa habarana.
Labadaba aniga dhahaa, habar yar iyo ayay.
Haa.
Mise hooyo, labadaas mid.
Marka dhinaca naxariista xaggaasaan ka beersanaa, saasaa keenaysa. Marka walaale, horta waa kaa jaahil bixinay.
Asalaamu calaykum ama laba seen kuu heli karaa?
Shirkad baa furatay, shirkad baa furatay. Qofku ku qoran yahay Nimco Qaas wuxuu tiri, mataqaanaa, "Assalaamu calaykum abaaye, see ku heli karaa inaan magac laygu qoran koobkan oo kale? Soomaaliya ayaan jooga." Koobkii oo hadiyadda la socday waayo. Adiga amiiradda qalbiga sawirka lagu de kambani furo. Markaa kambanigeeda ay furato baa lagula soo xiriiraya, lagu sheegaa contactiga insha Allah.
Ashwaaq raadi bal.
Ashwaaqa, ashwaaqadaan ku raadina inaan Ashwaaq dhowr xabo uga akhriyo, waa haddii kale caawa igama seexanayso.
Shaq ila faaniyo jeclaa. Mise waa naagoo dhan, naagoo dhanna maahane.
Aabbaha.
Anaa kasta way jeceshahay.
Qof kasta waa nin waliba xataa.
Horta naagaha maxay ku jecel yihiin in la faaniyo? Waan yaabay.
Oo adi xataa naag samaritid. Hadduu qofku soo faaniyo hadda waad farxaysaa. Haddii waa farxad qofka markuu soo faaniyo. Anigana waa xanaaqsana. Dhiigga ay kaca.
Dhiigaa i kacay oo dhiigaa i kacay.
Dhiigga ay kaca 100 iyo tegmiyan.
Ishwaaq baa hadda usoo noqonaa. Ishwaaq qof baa
Amal su'aaleed muudida.
Amaal waa dhammaaday, intaas Allah kugu anfaco. Mid baa laakiin ku haray bas, midkaasaan waa naga wada dhacay ka hadlayna. Waa ku dheeray mayno. Ishwaaqaan xiriirsano. Ishwaaqe, qof baa wuxuu dhahay, "Ishwaaqee habaryarey, haddaan ku soo booqdo see ii soo dhoweyn lahay marti kusoo noqdo?"
Yaa yaa.
Horta hilib aan kuu karin lahaa.
Hilib, haye, maxaa ku Hadday soconin?
Hilib. Haddii cunin ba juice u keeni lahaa.
Haye, wad.
Juice.
Maxaa kale?
Bariis. Bariis khatar ah.
Haye, au samayn lahay.
Bariis khatar ah.
Haye.
Cake.
Au samayn lahay.
Ha.
Oo magaceeda ugu qoray. Markaasa leedahay kala bar.
Ha.
Dhac inta gacanteeda la qabateed ku jeexaysa. Khataraada markaas.
Cake.
Haye.
Magaceeda ku qoraayo.
Ishwa, haddii Dadka qaar waxay dhahay haddii magacaadan la yiraahdo waa inaad iska beddeshaa, magac kale dooran lahayd ma jira? Magacaan iska bedelo waa waajib in iska bedelo.
Mushtaaq.
Mushtaaq anaa la dhahaasa camal Ma dardaraysaa?
Ya.
Oo mamel maxaa iskugu bixisaa Mushtaaq lagu dhaho?
Naanaysteeda waa ma tiga ila baxa.
Magac kale ma bixi kartid?
Waxaa dhahayo.
Ha, magac kale dooro bal. Wax yar fikir, magac kale quruxsan.
Maxaa waayo?
Samsam ka war.
Zamzam.
Zamzam.
Ah. Anzal ka war.
Magacayaashaas kale nimka cusbiye.
Kii waa nacda miya?
Iyo dad badan aa la baxa, ani magac keliya rabaa.
Ha, magac kaleeda ma rabtaa?
Ister. Istaahil.
Ma waa la
Dhulkaan qoday, dhulkaan qoday la bax. De magaca lagula maaha markaas.
Dhulkan qoday ah, dhulka maxay u qoday?
Ha, magacaas la bax wada.
Maya, maxaa rabaayo?
qofna
Dhulka qadaa ku dhanta.
Ha.
Maya, maxaa rabaayo? Anaa ku sheegi. Hadda soo xasuustay. Maxaa rabaayo? Zamzam.
Okay, dee kee ku Haye, okay.
Kii hadda le waaye.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Ani amal iska bedel haddaa dhihi lahaa, laakiin amal magacaygu ii egyihiin tamam.
Commentiga ugu dambeeya soo qaadanayna.
Oo aniga.
Commentigan waxa uu ku jiray yani
Horta dadka waxay dhahaan mataqaanaa comment haddii maxaan dhahaa videoga isla wada gelayna hooyo YouTube channelkeeda. Waxaa dadka igu soo wareer waxay dhahayaan Fawziya Amal in la kala jeexaa malaysaa oo isku Ah.
De waa hooyadeeda. Ah, taas fududahay.
Fawziya Amal sayda isugu egtiin.
Maasha Allah, farxad waay. Commentiga ugu dambeeya soo qaadanayna. Commentigan wuxuu ku jira commentiyadii muuqaalka aniga saddexdooda wada jirno channelka xaajiyadda Elvis, Elvis Family Channel ayuu ku jira muuqaalkaas. Hadiyooyin qurux badan baa ku guddoonsiiya ayaga, maasha Allah. Dhaga dhaga dahab iyo faraanta soo
Laakiin wallahi wax niyadeeda ku jira asiisa.
Maasha Allah.
Ana xataa niyadeeda ku jira.
Haa, commentiga xaggaas ku jira markaan soo qaad markaan la yaabay. U fiirso commentiga, waa akhriyaa marmare, gaar ahaan markay arrintu arrin dee cusub tahay oo iska caadi. Waxaan halkan ka fahmay ayay u yiri qofka kan ee ha inay gabadhu dhashay labada hablood.
Yoo ku wada. Iyo kuwa.
Gabadhee dhashay? Elvis de yay dhashay adiga iyo Haa, sax, waa faham saxan wey kaas.
Elvis iyo Amaal. Hooyaday macaan doon jecla.
Waa faham saxan hablood oo Sheekh Badbaadana yahay ninka hooyadeed qaba. Ah, sax.
Maxaa kartaas?
De waa amiirada qalbiga. War kale uma baahna.
Ayo.
Alle haydiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi.
Ilaah noo barakeeyo.
Inta hadday ku joojin lahayd way fiicnaan lahayd.
Ma dheereys.
Gadaal bay ka biriiqata.
Qofka ku fiirsanaa maxaa waxayna?
Isagu suma qoran, laakiin oo wanaag baa sheegtay, maxaad laakiin uga dabageysay? Laakiin haye, laakiinta ma iska dhaafto. Ninku haddaanu ilmaha dhalin ilmaha dhalin hablaha ka ilaali.
Acuud.
Waan tegay anaa daba joogaa.
May sugtaa?
3 beri waa saxsanaana.
Ku jawaab lagu bixiyo taas mahay.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Kalsooni buuxda iskuma qabo wallahi.
Acuudu billahi min ashaytaan shirku, acuudu billah, shar iyo balay ka sheekaysa, subxaanaka yaa rab.
Amaal adoon kula yaabo horta.
Naftaada kalsooni ku qabo.
Markii qoslayso kale garabkaa nic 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 ka siin.
Waa dholotus waaye. Hadhow gabdhaha ku daya, markaa gabdhahi waxay leeyahay amaanaan kasoo aragnay saitoo qoslaan. Hayaan sii wado. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Oo il gaara ku hay, il gaara ishu gadaal ku noqoto ma dhaha.
Astaqfirullah.
Nin ciyaar ma galo.
Haya.
Taa maxaan ka dhahnaa?
Jawaab mu hayo taas.
Wallaahi.
Wallah jawaab mu hayo.
Jawaabteedu waa bilaa jawaab. Nin ama haweene qofka doona waa
Ama iska socdo iska soco la dhihi.
Anaa hal tusaale ku siinaa.
Haye, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Horta waxaa waayo ummadda bini'aadamka isku mid Ilaahi subxaana watacaala kama dhigo. Shanta farood Alla subxaana watacaala muu sime? Waa maya.
Maya.
Soo maahan? Bini'aadamkan waa sidaas oo kale. Ma fahantay? Hal qof oo xun hadaad aragtay, dadka oo dhan inay wada xun yihiin ha u maleynin.
Haye.
Kunka qofba hal qof oo xunaa laga helaa. Hadda qoyska dhanoo meesha lagu wada joogo hal qof oo xunaa laga wada helaa, ama laba qof waxay ahaadaanba masti waa inay ku jiraan. Balse qof waxaa jiro oo maxaan ku rahdaa adig ku qaas ah ood fahmaysid iyo qof aadan fahmaynin oo markaas kugu cusub, ma fahamtid? Marka adiga waxyaalo aad soo aragtay ama waxaa laga yaabaa inaad adi dhib lasoo kulantay iyo waxaasayto.
Maqashay. Ama maqashay, haa. Su-aashaas ku weydiin lahaye, ma laga yaabaa iyadoo intii hooyada nin soo qabi jiray ama hadduu yani yahay Macquul in ay dhibaato lasoo kulatay ama mid ay isla dhasheen Ama mid ay taqaan ama dariskeedii.
Waa sidaas anisaa ka wataba. Haa. Ama ayada mid ay dhashay. Haa, ama mid ay Wayna dhacdaa.
Wayna dhacdaa, moogta. Way dhacdaa, kuwa oo dilaya, kuwa ceejiyo nafta ka saaray, kuwa balaayo kale wax xumaan oo kale sheegi karaysa.
Haddana Sheekh Badbaado maa kusoo kala fariisay, waa la wada garanaa maaha.
Maba xishoonaysa miyaan dhahaa? Maxaa anigu afka juuqday gabay.
Adi Ishwaaq baa caan ah. Zero zero
Ishwaaq waa yaabanta ilaa hadda, soo maaragti? Ma qof baa waxaa soo qoray mise ibliis baa soo qoray mise qof oo khiyaali baa soo qoray mise hawadaa soo qortay?
Mar walba waxaa fiican inaad naftaada ku kalsoonaatid. Adigoo naftaada ku kalsoon, haddana inaad mar walba taxadar samaysid. Haddana taxadarkaas laguu sheegayo ma ahan qof aad ku kalsoonta maateeto bilaadanka. Haa, dabcan, yacni laguma wada kalsoonaado. Qof walba kalsoonidaada looma dhiibto oo laguma kalsoonaado, balse waxaa jira qof aad fahmaysid. Aniga Sheekh Badbaado hadda iguma horeysa. Haddaa nin tahana waa kuu sheegay, haddaa naag tahana waa kuu sheegay.
Waxaa doontay odaa soo yahay.
Waxaad doontay ahaw, adila ma soo qorino, isku lahaw.
Waxa adigu aad taqaanid iyo waxa adigu fahmaysid hadday yihiin, adiga unbay ku jirtaa.
Adiga unbay ku jirtaa.
Annagu ma fahmin waxaas, ma naqaan.
Laakiin dadka kale ha kusoo qaldamin.
Hadda jawaabteeda soo xasuustaan hadda.
Waxa maskaxdaada ku jiro hadday wax wanaagsan yihiin soo sidaa.
Haye, jawaabteeda hadda xasuusta. Ishwaaq jawaabteeda waxay tahay hadda xasuusta. Haye, bal maxaa tiri?
Maxaa waaye, qofka ma aha inuu isku siman yahay, isku siman.
Haye, wad wad wad.
Inuu qofka dadka way kala duwan yihiin horta.
Haye.
Ma aha inay isku si yihiin, isku waajib, isku wax inay yihiin ma aha. Way kala duwan yihiin.
Haye.
Qof hadda, qof maxaa laga yaabaa halkan naga fiirsanayo inuun salaad tukanin.
Waa macquul.
Waa macquul.
Oo waa qasab.
Haye, sax, wad.
Qof maxaa jiro taaruk salaad ah.
Sax.
Qof soomin.
Haye, sax, waa igu jiraan.
Qof soomin uu ku jira, soo maha?
Haye. Ha, waa macquul inay jiraan. Way jiraan.
Adiga hadda i fiirsanaya xataa inaa soominaa laga yaabaa.
Haye. Ama qofka commentiga soo qorayo.
Qof soomin. Haa.
Haye, marka diinta iyo akhlaaqdu waa muhiim dheh.
Haa, qof xijaab xiranin oo isqaybinayn ku jira waa laga yaabaa.
Marka Ishwaaq waxaad leedahay macnaha diin iyo akhlaaq way muhiimadda noloshu. Aad baa mahadsantiin. Waxaan leenahay marka commentiga noocaana ee aan isdhihi karo waa commenti kii ugu yani haddii alla ku run yahay Maya, xataa qaladoo keliya maaha, ugu wasakhsana oo anaa akhriyo buu ahaa.
ugu qaybsano.
Laga yaabo qofka kafta inuu soo qoray, laakiin kafta xataa maaha, ma aqbalayno, soo ma?
Maya, kaftan ma galaan.
Kaftan waxaasoo kale maaha.
Waa kii ugu wasaqsanaa aan dhihi kara commentan akhriyo, waana akhriyo maca dalik.
Wallahi wax kale maahan dadkaas, ani waxaan dhihi karaa waa maseer iyo isku dirnimo, wax kale maaha.
Geesinimo. Laakiin dadka qaar bashar. Shar kalaa qarsoon. Marka wuxuu yahay ayuu yahay hadda commentiga.
Iyo waqti.
Ayaa bataaba.
Marka qofka soo qoraa garanaya, adiga way hawshaada.
Adiga isku lahaw.
Adiga way garanaya.
Guntiga ku rido haddaa naagtaa, guntiga ku rido haddaa nintaan.
Ha.
Guntiga ku rido.
Kuwaan anaa dhalay, kuwaan waa caruurtaydii. Aabbayaal badanna saasay yani haddii alla kuu ron yahay sameeyeen oo wanaaga oo khayra oo barwaaqa. Kii xumaa, mid adiga kugu xumaaday ama mid haddii alla kuu ron yahay oo hooyadaa qabi jiray oo kugu xumaaday ama adiga laftirkaada ku qabi jiray gabadhaada ku xumaaday, dee adiga waa shaqo kuu taalla, waa wax adiga mushkiladaada waa kuu khaaska, adiga inaad xallisid oo adiga la tacaamusha kuu haa ya.
Ma jiro. Haa. Hal midaa jirto. Ma jiro aabe iska xun. Ma jiro aabe iska xun. Adi adeeraaba sheegaysaaba, adi aabihii ku dhalay waxaa laga yaabaa adeerkaas waxa aa ku sheegaysa inuu asaga maanta inta kugu sameynayo. Aa laga yaabaa.
Macquul jira dadka bini'aadanka markay bini'aadnimada ka tagaan.
Sababtoo adaa ka keensanaysa wax walba qofka.
Bini'aadnimada markay ka tagaan dadka qaar wuxuushnimana iyo xayawaan, bal xayawaanka, xayawaanow cafwan, xayawaanow raalli noqo, yani kugu matelin kuwaas.
Mhm. Dadka dadka marqaansan kaba soo tagba dadkaas, laakiin dadka caadiga adaa ka keensan kartid wax walba. Adaa farxad ka keensan kartid, adaa murug ka keensan kartid, adaa wax walba ka keensan kartid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo ha.
Qalbigaaga soo ku siiyo waay, maskaxdaada maskaxdaada.
Kuwaasoo kale haddaydan qabsan lahayn maxaa ugu jawaabi lahayd? Marka saasaan kugu soo bandhignay. Annagu ognahay waxaan in de qofka uu soo qoray unba dee waxaa yaqaan shaqo soo martay iyo ma aqaan wuxuu arkay, dee waa hawl ku taqaan.
An dadka waa la yaaba. Commenti wanaagsan hadday iska soo qoraan maxaa dhibaya?
Laakiin ogow, halka kan waxaa ku jira kuwa ay jiman dhaleen, kuwa ay insi dhaleen shayaatiina, kuwa wanaagsan, kuwa xun. Taariku salaad saa sheegtay wuu ku jiraa, waa macquul, soo ma?
Haa. Laakiin jinka caadiga.
Wax kuwa jin baa laga yaabaa. Hadda waxaa laga yaabaa qof in jin yahay, laga yaaba jin caadi Commentigaas.
Waa laga yaabaa.
Jin caadi inuu yahay laga yaaba.
Waa laga yaabaa.
Jinow. Jinow, jin baa waa kuga, jin baa tahay. Jinow, jinow, waa isfahansanahay.
Haddaadan adigu jin ahaynna jin baa kugu dhex jira.
Qul uxiya ilaya.
Isaga unbaa soo qoraa kugu dhex jira.
Haa, marka ama shaydaankii baa dhex matalaya ama jin rasmiyaba. Jinku Gmail waa leeyahay, email caadi uu leeyahay, YouTube waa isticmaal, sida bini'aadanka u noolyihin buu noolyahay. Marka jin baa soo qoraan dhihi karnaa, bini'aadan ma soo qorin, bini'aadan kama soo tagasho waxaas, jin baa soo qoraan leen.
Jinka waa gaal, waana muslim, waa caadi.
Jinow, nacuudu billaah sharka, cuudu billaahi, shartaadu ha kugu noqoto. Hay meelahaasi shuku shuke soo ma haye. Ishwaaq, waa yaabta miyaa? Waa kuu jeedaa.
Jin wax soo qoreen.
Marka waxaan idin leenahay waxyaalaha kale waa wax liita waaye.
Kaala jino oo lagu celjino.
Waxyaalaha kale wax liita waa wax oo inaan ka qosol ahaan usoo qaadana halka keeno, adinkuna aad baldarataan waxaanoo kalea jira. Waxaanoo kale markaad aragtaana, yani qofkaas inay hawshaa ku koobanta, isagu waxaa yaqaan un keliya u daaya bas, wuxuu uun inuu yahay.
Kuwankana jecelaa ka badan. Hal qof oo comment xun soo qoray.
Malaayiinta ka badan oo nagu faraxsan.
Malaayiintaasna jecelaa ka badan.
Noloshooda, nolosheenuna hadda ma ahayn mid 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, 6 sano ka hor bay jirto soo bilaabat. Nimca, alxamdulilah, iyo barwaaqo iyo farxad iyo raydan. Kuwa anigaan dhalaa maanta ka jeclahay oo kalsooni badanahay. Ayaguna iga jecel yihiin oo haddii Alla kuu run yahay igaga kalsooni badan yihiin, oo wax walbo haddii Alla kuu run yahay ee maaragtay dhib iyo dheefa ay la qaybsanayaan. Sida maaragtay haddii Alla kuu run yahay kuwa aniga dhalay baa iskaba dhaaf, way iga horeeyaan, kuwa aniga gadaalay jiraan lamba kow. Waxaana wanaagooda iyo qiimahooda ay leeyihiin hooyadood kusoo tarbiyaysay, kusoo edbisay bay yacni ku kasbadeen oo ku imaatay, iskama imaan. Edebta iyo akhlaaqda iyo diinta iyo maaragtay dhowrsanaanta iyo fahamka iyo ixtiraamka iyo waalidnimada waxaa lagu soo koriyey.
Wax walba la iskama yeesho waalidkaaga.
Iskama imaado wax walba, haa, sabab bay leeyihiin. Marka intaas ayaan rabnay inaan idiin sheegno. Kuwa dhagoolka ma wax fahansiinaysaa?
Ya.
Kuwa dhagoolka ma wax fahansiinaysaa?
Midda labaadna hal midaa idiin sheegaa.
Action badan ay taqaanaa, wax fahansiinaysaa.
Hal midaa idiin sheegaa.
Aye, waa dheeraynay, raalli naga ahaada.
Haa, hal midaa idiin sheegaa.
Aye.
Hooyooyinka ciyaalka dila, please, horta ciyaalada waxaa doqon ay ku noqdaan. Mideeda labaad, dadka badanaa waxaa hadleeya oo balaayadii iyo xashiishka iyo daroogadii waxaas u geynaya dilka waay.
Iyo nacaybka ku abuuraysa.
Waa Naceeb baa ku abuuraysaa.
Iyo bahdilka iyo dilidda dareenkiisa.
Haddaad waaniso.
Hadda waxaan maqlay Maraykan intaas carruur la qaadanaya.
Haddaad waaniso oo tartiib wax aad ugu sheegto, Wehel u noqotid, saaxiib ka dhigatid, asagaaba jidka toosan jidka adi raacda unbuu raaci.
Wehel la noqotid. Meel kale aadaynba. Khaladku ilmahaadu gala waa inuu kuula soo cararaa.
Waa inuu kuu sheegto.
Laakiin inuu kaala cararo meel kale magan gala maaha.
Hadaa laakiin maanta qaladka uu soo gala hadduu kuu sheegan lahaa, adigaaba ul soo ordaa.
Ama sheeg buu dhahayaa, uu kuma dilaye, markuu sheegana waa dile.
Waaba jeeban.
Berri marka uma sheegay.
Waa dile.
Marka nolosha in la furfuray u baahanta.
Iyo ciyaalka beenta loo sheegayo, hooy waan ku kaxeynayo, hooy halkaas ku geynayo, hooy ninac baa kuusoo gadiyo.
Saana kuu
Ciyaalka waxaas laguma sisiro. Waxaas waxay ka qaadayaan, ii sheeg, niyad jab. Adiga kaa niyad jaba, dambe kuma aaminayaan, adigana qof been badanay kaa dhigayaan.
Sax wey, sax. Mahadsanidtiin intaasi fariintaana dhegaysateen oo boqoraddaana ka dhegaysateen, queen, boqoradda queen ma horta ama lahaa aa ka dhegaysateen fariin qurux badan oo khushuuc leh, Ishwaaqna ay u khushuucday weeye. Aad baan idiin salaamay oo idinku dheerayna, raalli ahaada, nagu qaata waxay doonta baa noqotee. Saas ayay noola dheeraatay hadallada iyo waxyaalahaas, waana jeclaysan inaan aqrino commentigaada xun iyo midkaada fiicanba waa akhrinaynaan, mushkilad ma laha. Wax ilaa wax annaga hadda noo soo gudbinaysid oo nagu dhejinaysid iyo waxa annaga aan ahayn oo aan ku noqonayno hadalkaada maba ahanba. Horey u socda, soona gebagabay. Haye, maxaa tidhi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wabarakaatu.
Bye.